Muddo 4 bilood ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo waxaa ka socday tartan isboorti oo lagu tarsiinayay ku dhowaad 30 kooxood oo degmada Baydhabo oo keliya laga soo xulay. Kulan abaalmarin lagu guddoonsiinayay kooxaha ugu horreeyay ee kaalimaha koowaad ka galay tartanka ciyaareed ee ka socday magaalada Baydhabo waxaa maanta kasoo qayb galay wasiirka isboortiska iyo cayaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo, guddiga Danwadaag iyo weliba kooxaha isboortiska ee Baydhabo ka dhisan. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey kulanka ujeedkiisa Cabdiqaadir Shariif Xirow oo ah madaxda isboortiska gobolka Baay.
Runtii abaalmarin adduunku wal ogi qaabka oo liidaha ilandhiilow championka, macnaa may leeyihiin abaalmarin alle wal ogi ma taha koobkii 4-tii bilood oo socdi oo la guddoonsiiyo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kaste oo ah kaalinta koowaad oo Raadiyo Baydhabo hayti iyo kaalinta labaad oo Midnimo hayti. Abaalmarintaasna qaadayaan arrimo kalena oo nin gidaalka dhammaysadaan.
Wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Cumar, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole ayaa hadallo dardaaran ah goobta ka jeediyey, waxaana ay sheegeen in isboortiska kaalin muhiima uu kaga jiro horumarka iyo isdhexgalka bulshada Baydhabo.
Waxaan u malaynayaa kooxihii ciyaarta waday qaarna way guulaysteen, qaarna maxaa la yidhahdaa maxaa laga guulaystay, qaarna waxay soo galeen beriima, qaarna waxay soo galeen sugunta. Maanta xafladan waxaa loo samaynayaa sidii abaalmarin, maxaa la yidhahdaa muxuu ahay, Danwadaag oo ay ku talagashay maadaama ay 4-ta bilood ciida gacanta ku haysay isboortigii.
Kooxdii guulaysatay ini koobkii la siiyey, kooxdii guulaysatay hambalyeeye, kooxdii kale oo lagu guulaysatay iyona iyada dadaaleen. Insha Allahu tacaala kooxda tanka higda madii oo hooliye aragteeda koobsha la siiyo siina jaraan oo dhan bay la siina roogan.
Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada oo ay wasaaradaydu wakiilka kaga tahay waxay xoojinaysaa, ay dardar gelinaysaa in la helo dhaqdhaqaaq xooggan oo ciyaaraha ah.
Baydhabo ayaa waxaa xoogaa horumara waxa ay ka samaynaysaa dhanka ciyaaraha. Dowladda curdunka ee Koonfur Galbeedna weli wax tallaabo oo muuqda oo dhanka bulshada ma aysan qaadin. Waxay la ciidciidaysaa raadinta aqoonsi dowladda ay yeelato. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.